Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan mar kale iyo fiidyo cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigoo Umuseen. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, wax kastoo kuuto wanaagsan. Asxaabta ku cusub soo dhawaada, asxaabta horiil joogta sidoo kale soo dhawaada, dhammaantiin basoo wada dhawaada. Insha Allah waa mar kale iyo qiso. Fadlan qisada ka hor channelka hadaa ku cusubtaa subscribe noo saar, like, share, comment, saaxiibadaada la wadaag. Aada u mahadsan tahay. Subscribe hadduu kuu saaran yahay, like la inoo saar insha Allah. Mahadsanidin dhammaantiinba. Insha Allah ina keena, waxaa inoo wadaa qiso. Qisadan runta waa qiso aada u dheer. Marka insha Allah waxaan ka dhiganaynaa part one iyo part two hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan jeclahaa in qeybta labaad ay noqoto qeyb aan waxyaabo fara badan aan kusoo gabagabeeyo, laakiin insha Allah qeybtan isaga dulqaata, waa kala qaybina, because sheekada haddii aan dhaho waa wada sheegaa, ilaa iyo waxay noqonaysaa saacad iyo bar video ah. Marka video saas u dheerna ma raba insha Allah. Waxaan rabaa qiso yar oo kooban oo wax yar oo kooban inaa idiin sameeyo. Part two-gan insha Allah aan qisada nuxurkeeda iyo waxeeda dhan idinkugu soo gabagabeeyo insha Allah. Marka iyaysan ku dhaafin part two-gan, insha Allah waxyaaba fara badan ay ka heli doontaa. Tan waxaa ka ogaan doontaa qeybtaana insha Allah qisada meesha u socoto iyo waxa dhacay dhanaa ka ogaan doontaa. Marka insha Allah ina keena, qisadan noo bilaabanayso. Qisadan waxay ka dhacday dalka Mareykanka, waxay ku dhacday qoyska Joseph. Joseph waa kuma? Joseph wuxuu ahaa aabo leh reer iyo xaas. Wuxuu lahaa laba ciyaal ah. Joseph xaaskiisa Summer iyo asiga waxay ku wada noolaayeen guri yar oo laba qol ah. Florida ay ka deganaayeen, guri yar oo laba qol yar yar ay deganaayeen. Waxay qabteen shaqooyin fara badan, waxay galeen meelo fara badan oo shaqooyin iyo saacado fara badan ay shaqeeyeen. Saas daraadeed waxay gateen guri. Joseph iyo reerkiisa markaas wuxuu aadi jiray hooyadii iyo walaaladii, wici jiray, uu la hadli jiray, u tagi jiray. Maalinta dambe waxaa dhacday in Joseph iyo xaaskiisa iyo ciyaalkiisa hal mar laga waayo gurigoodii, la waayo meel ay ka baxeen iyo meel ay galeen. Ilaa ay muddo 3 maalina markii aysan soo hadleen oo la weysnay ah, maalintii afraad waxaa soo wactama reerka. Ninaa soo waca, uu ku yiri reerka hebelow, yacni Joseph walaalkiisu soo waca, wuxuu ku yiri: "Hebel, guriga walaalka qof ma joogto, eeyihiina banaankii joogaan," yani eeyay lahaayeen reerka. "Ilaa ay 3 cishana gurigan qofna ma kasoo baxayso, qofna ma gelayso. Marka please hal mar imo, arag xaaladda gurigan ka jirto, because maadaama aad tahay familiga aad ka tirsan tahay." Joseph walaalkiis isla markii uu go-aansaday inuu imaado uu yimid. Wuxuu arkay eeyihii raashin banaanka loogu diyaariyo oo raashinkooda banaanka yaalo. Wuxuu arkay inaysan wax dhibi ka jirin. Gurigii uu fiirfiiriyey, wuu iska baxay. Yani banaankiis wuu fiirfiiriyey, gurihii wuu xiran yahay, muusan gelin, wuu iska baxay. Marka warqadu u reebay, waxaa jirta dad waxaa jira oo eeyaha quudiyo, xayawaanaadka quudiyo. Warqadu u reebay: "Haddii aa imaatiin gurigan, nambarkaas igala soo xiriira," camal ah. Isla markiiba waa lasoo wacay. Waxaa soo wacay qof aada u kulul oo careysan. Wuxuu ku yiri: "Reerka gurigan degan waa reer kheyr mas-uul ah. Ilaa iyo 7 maalin ay maqan yihiin, eeyahayay kaga tageen iyo kala balameen. Saas daraadeed si emergency ah waxaa kula wareegayso hay-adda oo u dooda xuquuqda eeyaha. Eeyahan saasay kula wareegtay." Joseph walaalkiis markaasuu galay yacni dareenka in reerkan ay wax sii yihiin. Isla markuu soo degdegay, intuusan soo bixin wuxuu wacay hooyadii. Wuxuu ku yiri: "Walaalka iyo xaaskiisa ciyaalkiisa waa la laayahay, guriga ma joogaan." Hooyadii marka waxay tiri: "Bax, guriga tag. Markaa guriga tagtidna wax xaalada guriga jirto ila soo socodsiin, anigana waan imaanayaa." Okay buu yiri. Gurigii yimid. Guriga wuxuu raadiyay meel uu ka galgalo. Gurigii meel uu ka galo markuu raadiyay, wuxuu helay meel yar oo furan, yacni oo balkoon, qeybta gadaal balkoon furan uu arkay. Balkoonka kasoo galay. Markuu soo galo guriga, xaaladiisa fiirfiiri, wuxuu arkay yacni guriga waxyaabo fara badan inay ka qaldan yihiin.
Yani marka wixii qaldanaa muusan u arkin, dhib muusan u arkin, normal uu isaga arkay, uu iska baxay, uu iska laabtay guriga hooyadiisa. Wuxuu yiri, "Yo, guriga faldambiyeedka ma dhicin, dhiig iyo waxaas waa ka waayey." Markii khalaas waaye. Maalintii dambe haddana 2 cashi kadib haddana booliskii uu hooyadii wacday oo yacni dul qaadan weysay xanuunka haa qalbiga ka dareemaysa darteed booliskii wacday. Booliskii guriga imaadeen. Booliska wiilkii Joseph la dhashay meesha uu ka galay, hal qof oo boolis ka galay. Kadib iridi gurigaa la furay. Iridi marka la furo, marka wax kasto meeshaan isku bedeleen gurigan xaaladiis, wax kasta emergencygan isku bedeshay. Iridi marka la furo oo booliska galeen, Joseph walaalkiis waxaa jira waxyaabo uu caadi u arkaya, sida in kijada ama madbaqa ay saaran yihiin saxaman oo raashin ku jiraan oo in la cuno la rabo la baxsaday. Wuxuu kaloo tagay TV-ga guriga inuu iska daaraa markuu tagayay. Waxaa kaloo jirta guriga in la diyaariyey makiinada dharka lagu dhaqo, in dhar ay dhaqaysa oo dhar ay ku jireenba, dharka ay ku dantay oo dhar ay ku jireen makiinadii. Waxaa kaloo booliska arkeen guriga gogasha marka laga soo kaca. Marka hadda adiga hooyo tahoo kale oo adiga iyo ilmahaaga iyo xaajigaada aad safar galaysaan, gurigaaga waxaa ka tagaysaa taagan oo gogashaada hagaajisan tahay oo cuntooyinkaada ku kala habaysan yihiin. Laakiin ma dhici kartaa in gogashaadii oo sidaad uga kacda ah, dharka ciyaalka oo dhulka ku daadsan, qolkaagii fadhigu qasan, makiinadii khasaaladii oo dhar kuugu jira inaa baxdid? Ma dhici karta, macquul maahan. Xitaa ma dhacdo in reerka kugu dhagan aa aadid gurigaaga saas u qasan, because waxaa is leedahay waa intaasuu qof ku yimaadaa. Reerka marka booliska markay tageen, waxyaaba waxaa jira Joseph walaalkiis oo easy la ah u fududaay, laakiin booliska markay tageen meeshaas uu dareenka ka bilowday. Isla markiiba waa la baaray guriga, si fiicana loo baaray. Waxaa laga raadiyay gurigan inuu faldambiyeed ka dhacay. Faldambiyeed inuusan ka dhicina la arkay, oo guriga dhinac kasta laga baaray, inuusan dil gurigan ka dhex dhicina la arkay. Laakiin waxyaabo fara badan ay qaldayihiin gurigan ah. Waxyaabaha la arkay oo kale waxaa kamid ah in laba koob oo kafey oo dadku waaweyn ay sameysteen in guriga u yaalo oo la diyaariyay, oo kafeyga oo miiska qolka fadhiga yaala ay saarnaayeen laba bakeeri oo kafey ah, in alaabta ciyaalka ku dheedheelayan dhulka yaale, in cornflakes oo ciyaalka ay cunayeen inay u diyaarsanaa oo qolka fadhiga dhex yaalay, in jibis uu qolka fadhiga dhex yaalay, in daango ama salool uu yaalay. Yacni waxyaabo fara badan oona macquul ahayn oo raashiimo la cunayo oo guriga dhexdaasana ay arkeen booliskii. Isla markiiba guriga leenkiis waxaa lagu xiray calaamada digniinta oo gurigan inuu yacni wax ka dhaceen oo la baaray ay tahay. Guriga baaritaan markii la sameeyey, yani waxaa la waayay calaamad xitaa ka dhigi karta in gurigan accident ka dhacay. Iyadoo arinta reerkaas ay socotay ilaa iyo 2 week ay gashay, week saddexaad markay gashay, booliska waxay ku baraarugeen in guriga guri kasoo horjeeda ay camera ku dhigantahay, kaamirada la baaro. Kaamirada marka hal shay bisaa laga arkay. Halkaas shay muxuu yahay kula tahay? Gaariga reerka oo guriga kasii baxay bisaa laga arkay. Isla markiiba gaariga reerka markuu guri ka baxay, booliska arinta waxay yiraahdeen, "No, gurigan reerkan waxay aaday dalxiis." Laakiin ma dhici kartaa in reer gurigooda saas u qasan yahay oo raashiime cunaan jidka u yaalo oo waxyaabo fara badan ee maxay sameysanaya inay jidka u tagaan? Ma dhici kartaa? Ya maxay iskula tahay reerka inay ku dhaceen? Insha Allah waxaa jira qof reerka dhex boodayo oo ah arrintan dhahaye, ya ninkan waxaa laga yaabaa inuu safar galay, inuu saan galay, inuu kan galay. Insha Allahu qisadan waxaa idin soo sameynaya part two-ga. Iska raali noqda, insha Allah aaday u dheer tahay, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inaan part two kusoo gabagabeeyo oo qisada Joseph. Marka booliska kaamirada markay arkay way quusteen. Haddana 2 maalin kadib, yani maya, 4 maalin kadib, sorry, 4 maalin kadib waxaa laga arkay xuduudda Mexico. Waxaa laga arkay haddana reer ka gudbayo, reerkaas oo ka koobnaa afar xubnood, laba qof waaweyn iyo qof yar. Isla markiiba marka booliska waxay dhahay, "Oh, reerka baxay waa reerkaas." Sidee ku dhici kartaa qof yacni shaqeysanayo oo gurigoo leeyahay degan, oo qof gurigoo leeyahay degan oo shaqeysanayo oo hantidiisa dhex taalo oo gurigiisa dayacan yahay, inuu baxaayo uu Mexico daqiiqad ku galayo? Yani qof kasta taasi su-aal ka keentay. Marka insha Allah qisad qeybtana noo joogaysaa. Qeybta dambe insha Allah si ku dhaqsiyaa badan idiin soo sameynaa. Yeesan idin dhaafin.
Dhegta ha loo taagto, ma fahanteen? Qeybta dambe insha Allah. Aada umahadsantiin dhammaantiinba insha Allah. Fadlan channelka subscribe noo saar, gambaleelka fur, like, share, comment, saaxiibadada la wadaag. Aada umahadsantahay insha Allah. Part two-gana siduu dhaqsiyaa badanaa idiin soo sameynaa. Reerkan meesha ay ku dambeeyana yacni adaab ogaan doonta insha Allah. Degdegin. Bye, aadaan idin jeclaa.